Daawadayaal, mawduuceennani waxa uu ku saabsan yahay laba dhacdo oo kaa yaabinaya. Mid ka mid ah waxa uu khuseeyaa bulshada rayidkaa guud ahaan meel kastoo ay joogaan, halka midka kalena uu khuseeyo xukuumadda Somaliland oo shirkadihii ganacsiga ka cabanaysa. Cajaa'ib! Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga oo like saara barnaamijka. Waa hagaag, haddii aynu ku horeyno qodobka ka hadlaya bulshada rayidka ah, waxaa jira dhacdooyin isdaba jooga oo maalinba maalinta ka dambaysa aad moodayso inay soo kordhayaan. Maxay yihiin haddaba? Haddii aynu eegno dhacdada ugu dambeysay, magaalada Hargeysa maanta marxuum baa isku deldelay oo geeriyooday.
Aragnaa anagu.
Dooxa magaalada Hargeysa ayaa laga soo qaada. Sidoo kale muddo yar ka hor hooyo umula ayaa dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa isku deldeshay. Waxaa kaloo jira gobolka Togdheer, intaynu inagu xogta ka haynay weliba toddobaadkan ugu dambeysay ama labadan toddobaad ugu dambeeyey, gobolka Togdheer iyada laftigeeda dhacdo taasoo kale abaa ka dhacday, laakiin aan social mediaha iyada la soo gelin. Isugeyn marka aynu intaa yare ugu dambeysay tusaale ahaan baynu soo qaadanaynaye, qaacidada guud marka laysu geeyo Somaliland gudaheeda ama bulshada rayidkaa, dhacdooyinka noocana intii ka dhacda sanadkii 2025-ka dhammaadkiisii waxaanu yar samaynay qiimeyn oo fiideo aan soo geliyo iminkaba ku jira. Gobolka Togdheer oo keliya ta 24 qof ayaa sanadkaa isku deldelay, gobollada kale ma aha. Waxaan markaa anigu u fiirsaday, markaa shakhsi ahaan anigu waxyaaba aan isweydiiyey baa jirta. Horta bulshada rayidkaa waxaa jira iminka social media 2000 oo fiideo oo maalintii aad arkayso. Fiidiyoyada dadka qaarbada waxbay ka hadlayaan, laakiin bulshada nolosheeda dhabtaa ka hadlaysa marka aad u fiirsato, qof waliba dagaal xagga noloshaabuu ku jiraa. Qof waliba naftiisa inaanu maanta badbaadi karaynuunbuu ka hadlaya. Cabashada iyadoo meesheeda iyo cid uu cabanaya, laakiin qof waliba wax noloshiisa ku saabsan oo qiire qiire ku jirta uunbuu ka hadlaya. Halkay wax ka xun yihiin baan isweydiiyey. Ma aha dadka isdaldalaya oo keliya. Waxaad arkaysaa kuwo waashay oo ciraashyadaa lagu xidhay, kuwo tahriibay oo iskaba tegey, kuwo caadifadaysanoo buuxa oo maanta haddaad xitaa microphone saa hor qabato dee aad la yaabayso. Dee waaba laga yaabaa inaad video laba video markaad dhaafto inaad ka saddexaad ku aragto dad aad moodo inay maanta nolosha halkii ugu dambeysay ka taagan yihiin. Waayahay, cajiladdaasi waxay ka daaran tahay dhinaca kale waxaa ka daaran cajilad siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyadeed iyo arrimaha ganacsi waxyaabaha lagaga hadlo. Waayahay, miyaad maqashay weli nin ganacsadaa oo lacag haystaba isdeldelay? Miyaad se maqashay weli nin siyaasiyaba isdeldelay? Way markaad qiimayso dadkan isdeldelaa, horta waa dad nolosha ka quustay uun. Ma caddayn karno qof mawtaadahoo dhintay miyuu waalaa, miyuu tolo waashay, mise wuu miyir qabay, laakiin miyir qab baa lagu ogaa. Kuwa isgubay baa jira, kuwa hantidoodii iyo carruurtoodaba gubay baa jira. Intaasoo dhacdaba way jirtay oo dee waa sanadka gudihiisa nin carruurtii uu lahaaba intuu meel isugu geeyey ku gubay, nin hantidiisii iyo gaadhigiisii isku dhex gubaya oo laga qabtay. Dhammaantood way jireen, laakiin maxay ku dhacda? Marka hore horta ciddii wax qiimayn lahayd ee dabageli lahayd, maanta haddii la yidhaahdo Somaliland guud ahaan dhacdooyinka noocan imisaa ka dhacay, waa ayo? Dhacdooyinkani waxay u baahan yihiin horta marka hore in dee la ururiyo, kabacdi waxay sababaha ay waxaan ku yimaadaan la qiimeeyo. Laakiin ciddii u jeeday ama u tafaxaydnayd ee arrimahan ka shaqaynaysa waa ayo? Halkay joogtaa? Iminka ma la helayaa? Waxaynu leenahay hay'ado dhinaca nabadgelyada, arrimaha bulshada ka shaqeeya. Haddaad tidhaahda maanta hantidii ama guryaha ku gubta magaalooyinka Burco iyo Hargeyso keliya imisay ahaayeen, waxaa laga yaabaa inaad ka helin qaacido sax oo ay ku xisaabiyaan. Dhacdooyinka noocaasi inta aan meesha ay ka yimaadeen la qaban, waxaa ka horeysa waxaan in la diiwaan geliyo, loo dhabagalo sababaha waxaanay ku yimaadeenna la arki karo. Markaa bulshada inta iminka miyirka qabta ee hadlaysay maalin walba social media ka hadlaysaana, Waa dad iminka aad moodo in ay nolosha dagaal kula jiraanba, dagaalkaasoo ay cid kale kaga soo horjeedaba. Markaan arki waayey dadka inta wax haysataa la isma deldeshee, dadkan danyartaa waa qof ciishooday uun ama qof nolosha intii uu ku noolaa ka quustay uun. Marka waxa weeye dadka dee weliba intaa waxay u raacaa dee waa wax qof walba haddaad maanta waraysato dee isaga khuseeyo uu ka hadlayo. Intaa marka aan halkaa kaga imaado, bulshada rayidka ah waxaa markaa 70% kuu muuqanaysa inay dayacan tahay, inay dayacan tahay. Waxaa markaa dayacaasina uu ka imanayaa hoggaankii bulshada oo noqonaya, hadday mid dhaqan tahay, hadday mid dowladeed tahay iyo hadday mid ganacsi tahay, waa hoggaankii bulshada oo isagu nolosha isku koobay, intii ka hooseysana ay noqotay customer. Arrintaasi rayi ahaan inaad ka soo dhiibataan oo dhinaca commentiga kaga hadashaan waa jeclaha, sababtaa waxaad maalin walba indhaha ku hayso ee arkayso dee wax laga indha qarsan kara maaha, wax xitaa la qarin karo ma aha. Waxaan Ilaahay baa qaranimo qarsoomo. Maalin walba waxaynu soo taaganay iyadoo laleeyahay qof baa halkaas ku deldelay. Maalin walba waxaynu soo taaganayna iyadoo laleeyahay qof baa halkan ka cawday, mid baa xanuunsaday, waashay, mid baa wax iska laayay oo la xidhay. Dhammaantoodna waxay ku soo ururayaan bulshada inta dabaqada hoose ah. Waxaynu qarin karna ma aha. Ujeedadeedu ma aha dhaliil xitaan cid ku dhaliilayo, ee waxa weeye sababaha waxaanay ku yimaadeen, iyadoo ay qadar Ilaahay iyo amar tahay, haddana way soo badanayaan oo marba marka ka dambayso way soo badanayaan. Maxay ku dhacaan arrimahani? Kolley waxaa jira arrimo khuseeya waxyaabaha aynu soo sheegnay oo ay ka mid yihiin daroogooyinka oo soo badanaya, khamaarka oo soo badanaya, maxaa sheegay, shaqo la'aanta oo soo badanaysa. Waxyaabahaasoo dhani waxa ay la xidhiidhaan arrimaha maalin walba keenaya bulshada rayidka ah iyo dadka maalinba maalinta ka dambaysa qaarna waa sheena xanuunsanayaan, qaarna isdildilayaan. Wax laga indha qarsan karana maaha. Taa markaynu halkaa kaga nimaadno, sidee wax looga qabanayaabaa meesha taalla. Sida wax looga qabanaya waxa ay muuqanaysaa sida waxaani ku yimaadeen marka la isla waafaqo ee la daraasadeeyo. Laakiin ciddii wax daraasadeysanaysay waa ayo? Cid daraasadeysata ma aragteen? Cid waxaan qorto oo diiwaan gelisa ma aragteen? Dadkan xitaa waxyeelada isu geysanaya ama dhibaatooyinku soo gaadhayaan waa age-kee? Ma kuwa yaryarba, ma kuwa waaweynba, ma raggay u badan yihiin, ma dumarkay u badan yihiin? Maxaa helay? Waxaasoo dhan waxa weeye cidda looga baahan yahay waa ayo? Markaynu halkaa kaga nimaadno taana, ciddii looga baahan yahay iyadaa sogdiye. Ma waxaynu mar walba diyaar u ahaanaa hay'ado ina caawiya oo bisha casoo diiwaan gelisa? Ma waxaynu diyaar u ahaanaa WFP doo wax siisa? Ma waxaynu diyaar u ahaanaa dee dadka baadidaa oo dee ina caawiya, caddaan iyo madowga? Mise waxaynu noqonnaa bulsho iyadu waxna isu qabata, waxna iska qabata? Taasi waa rayi ahaanaan idin weydiiyey. Dhinaca commentigaad nagula wadaagaysaa, barnaamijkana like saar. Halkaa ka soo guur wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxa wasiirkii soo fadhiistay social media, warbaahinta, waxa uu la wadaagay arrin xasaasiya. Lacag gaadhaysa 17,000 iyo wax ka badan ayaa ardaydii imtixaanka shahaadiga u fadhiisatay laga qaaday buu yidhi, waxaana ka qaaday shirkadda Telesom. Markaa wuxuu yidhi lacagayooga ka qaadi jiray waa ku kordhiye. Arrintaa aniga lafteyga waan la yaaba. Waxaa jiray aqoon maal, waxaa lagu soo diri jiray imtixaamaadka shahaadiga, qof waliba inuu magaciisa ka baadho. Arrimaha ma aha arrin sanadkan qura inugu cusub, dadka qaar baa moodaya wax inugu cusub. Imtixaamaadkii horeba waa laga eegi jiray, waa laga baari jiray. Lacagtii bay kordhiyeen oo maxaa sheegay wasiirkuba sida uu carabkiisa ku dhuftay, lacagtii bay ku kordhiyeen ardaydii. Lacagtaasi isugeyn dhowr iyo 40,000 baa imtixaanka shahaadiga u fadhiistay. Marka imtixaamaadkii ay ka gudbeen, qofkii eegistii imtixaankan halkii ama uu soo gaadhay ama wixii uu ku baasay ama wixii uu ku dhacay, ABC wuxuu qaatay, waxaa ka horeysa inuu lacag bixiyo inuu ogaado.
Maanta oo ah 25-kii bishii sideedaad 2026 waxaanu sii daynay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad dugsiyada sare. Waxaan aada uga xumaanay maanta inay soo baxeen in markii lala qaybsan lahaa farxadda ardada inay soo baxday barnaamijkan Aqoon Maal oo shirkadda Telesom ay sii dayso, ay ku soo baxday in lacag dheeraada carruurtii la saaray halkii lala damaashaadi lahaa, lala dabaaldegi lahaa, lala qaybsan lahaa farxadda. Sidaa awgeed waxa weeyaan waan la xisaabtamaynaa cid kasta oo waxaa ku kacdayna tallaaba laga qaadi doona insha Allah ku habboon. Shirkadana waxaan leenahay, gaar ahaan ardadan dee maanta imtixaankoodii loo jeediyey, sugayay intaasoo sanood wax baranayay, 12 sanood wax baranayay ama 8 sanood wax baranayay, in maanta la yidhaahdo markii ay sugayeen in ay arkaan resultigoodii ama maxsuulkoodu soo baxay imtixaanka soo baxay, in lacag la yidhaahdo lacag ha bixiyeen dheeraada si ay u arkaan jawaabtooda. Shirkaddan Telesom isticmaashay Aqoon Maal oo boggeeda ku xayeysiisay in arrinkaas oo ay ku dalaceen lacag dheeraada, aad baan uga xunnahay wasaarad ahaan arrinkaana. Insha Allah tallaabada ka laga qaadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Wasiirku taa uu ka cawday, laakiin wuxuu sheegay inay wax ka qabanayaan. Lacagtaasi may ahayn mid aan ardayda markii hore laga qaadi jirin oo iminka lagu qoray, waa mid la kordhiyey oo hore laakiin looga qaadi jiray. Taasna waxa weeye wasaaradda dee waxbarashada iyo tacliinta sare way ogeydiyey imtixaankan kii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyey Aqoon Maal waa laga baari jiray. Haddaba shirkadda Telesom waa shirkad ganacsi. Shirkadda ganacsigu meel kastoo ganacsigeedu horumar ku sameynayo way qorshaysanaysaa. Wasaaradda waxbarashadu waxa weeye wasaaradaha ugu shaqaalaha badan leh. Shaqada ugu weyn ay diyaariyaan waa lesson plan iyo skinner. Marka iyadoo social media ay haystaanoo maanta wax kastee qaab digital loogu shaqaynayo, in ay shirkadda Telesom yidhaahaan maxay ardayda lacag ugu kordhisay, aniga munaasib lama ahayn rayi ahaan. Sababtu tahay aniga igan baa wasaaradda waxbarashada gebigeeda imtixaanaadkeeda hal maalin faafin kara. Iskuul waliba magac buu kaga diiwaan gashan yahay wasaaradda waxbarashada. Iskuul kaste ardayda imtixaanka u fadhiisatay maamulaha si toosa loogu diri karaa. Page bay leeyihiin, group WhatsApp bay leeyihiin, Twitter bay leeyihiin. Marka iskuul kasta waa inuu dee page rasmiya yeeshaa oo aan xitaa qof waloo arday ay ku xisaabtamaa marka maalinta imtixaanaadka la bixiyo pageka lasoo dhigayaa intii iskuulkaas ka tagtay ama maamulahaasi intii uu mas'uulka ka ahaa. Sidoo kale berigii hore waxaa la isticmaali jiray in la soo dejiyo imtixaanka oo iskuulka hortiisa lagu soo dejiyo waraaqda, qof waliba halkan natiijadiisa ka arki jiray. Taasina waa wax iska hawl yar oo lama waayin. Marka hore bulshadan ardaydu ka soo jeedaana iyadaa diyaar u ahaydo, ardaygu isagaa dee waxaan baadha. Telesom waa shirkad ganacsi oo qof waliba halkuu joogo ayuu wuxuu uga baahda ka isticmaalaa. Kumay khasbin iyadu dee qofka may khasbin, may odhan waa khasab inaad halkaa ka ogaato imtixaankaada. Laakiin qofkan ardayga isagaa dee u baahday oo dee ka diyay. Idinka haddaa ka wasaarad ahaan tihiin, maanta noloshan lagu jiraa ma aha tii 2005-tii wixii ka horreeyey. Nolosha maanta lagu jiraa waa mid qof walba xitaa halkiisa loogu diri karaba, inkastoo waqti kastaa kugu qaadato, laakiin natiijadu qofku waa mid qof kasta isagoo gurigooda jooga loo diri karo. Sidoo kale waa mid goobo urursan oo sidaa guruubyo WhatsApp iyo guruubyo maxaa sheegay Facebook lagu ururin karo. Si kastoo ay ahaataba page rasmiya oo ay leeyahay iskuul weliba leeyahay waa in loo sameeyaa. Taasi waa ra'yigayga. Marka loo sameeyo, haddii warqadaasi maalintaas ku soo dhacdo pageka, qof waliba dee iskuulka magaciisa, magaca iskuulkiisa wuu garanayaa oo isagaa baadhaya. Telesom lacagtan way shaqaysatay iyadu, laakiin shaqadani dee shaqa dowladeed bay ahayd. Haddaydaan waxba ka qaban karin idinku, in aa shaqadiinan horumar ku samaysan maxaa diidaya? Ardaydani ma aha markii koowaad dee mar walba waa laga qaadi jiray lacagtan, laakiin markii hore 0.3 baa ahayd, 0.4 baa laga dhigay. Wasaaradduna in ay shaqadeedii iyadu cid kaga cabato ma wanaagsana.
Wasaaraddu awood bay u leedahay maanta imtixaanaadka in aanay xogta marka hore yaa siiyey horta Telesom? Xogtan imtixaanaadka horta yaa siiyey ee iyada imtixaankan in la baasay iyo in la dhacay iyo qofka magaciisa iyo iskuul walba magaciisa yaa u gudbiyey? Cidaan wasaaradda ahayn baa gudbin karta. Ardayguna xaq buu leeyahay haddii wasaaradda xogtii u dhiibtay shirkadda Telesom inuu isna ka baadho. Haddaba shirkadda Telesom wixii heshiiska lagu lahaa ee hore yaa heshiiska ku ahaydeen bay wax ku yara dartay uun, idinna intaasaa kaga soo cabateen. Halkaa waa isla garanay iyada. Xogta aad shirkadda u gudbinaysaan, shirkaddu ma aha de iyadu qolo ma aha oo dowlad ma aha, waa shirkad caalami ah. Xogtaadana waxay noqonaysaa xog dhex taalla caalamka. Waxay noqon kartaa kuwa dhacay iyo kuwa baasayba qiimeynta ay iyagu ardaydu ka baadhayaan Telesom bay weydiinayaan. Telesom soo hadday doonto ardayda ma odhan karto way dhacdo, arday walba soo kuma odhan karto way dhacdo. Xogta wasaarad ahaan yaa u gudbiyey Telesom? Soo idinkuma idaan gudbin, xog aydaan gacanta ku haynin weeyaan. Arrintaana waxaan kaga imanayaa halkaa. Barnaamijkan waan soo gebagabeynayaa. Dhinaca commentiga faaladeena kaga soo bixiya siday u eg tahay arrintani. Waxaan kaloo idin weydiiyey, bulshada rayidka ah hadday sidan kusii socoto maxaa lala kulmi karaa? Caawa barnaamijkeena saadaasha dambe iyo waxyaabaha soo dhacay buu ku saabsan yahay. Commentiga ayaa rayigiina xor ugu tihiin. Sidoo kale barnaamijka like saara, nabiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Waan idin salaamay.